Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed Cumar oo uu weheliyo xildhibaan Maxamed Abiib Siikaawi ayaa habeennimadii xalay ahaa kormeer ku tegey dhismaha waddada isku xidha If iyo Aakhiro iyo 200 ee ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, taasi oo dhismaheeda ay ku howlanaayeen shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Nuur Axmed Cumar oo ku dheeraaday muhiimadda ay dhismaha waddadan ugu fadhido caasimadda Hargeysa.
Horeyn waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Sikaawi, agaasimaha howlaha guud, madaxa waddooyinka injineer Jicsin Cumar iyo dhammaan howlwadeennada halkan ku sugan ee caawa shaqadan quruxda badan leh qabanaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa bishaa Ramadaan inuu Ilaahay barakeeyo oo acmaasha ay qabanayaanna Ilaahay ka aqbalo. Tan iminka la qabanayaaba waa cibaado, oo mar haddaad bulshadaadii iyo ummaddaadii u adeegaysid waa qayb ka mid a cibaadooyinka. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa khayr dhammaantii. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha xaafaddan ku dhaqan iyo deegaankan ee markii koowaad waddadan qorshaheeda noola yimi, ee intay iyagu lacagtoodii iyo contributionkoogiiba soo dhammaystireen, dowladda hoose ay la yimaadeen, dhaqaale xooglena ay keeneen. Annaguna dowlad hoose ahaan 60%-geygii waajibka ahaa aanu isla markiiba miiska saarnay. Oo waddadani waxa weeyaan waa waddooyinka ku dhismay community contributionka, iskaashiga bulshada, waa waddooyinka ku dhismay ayay qayb weyn ka tahay waddadani. Waa waddo dherarkeedu yahay 3 kilomitir. Iminka intan caawa ilaa berri ayaamahan aynu dhammaystirayno. Waddadani waxay ka soo bilaabantaa masallaha shishe ayay ka bilaabantaa. Dee dherarkeeda lama qiyaasi karo. Waa waddada bridgeka labaad ee caasimadda soo marta, waa waddada soo marta wasaaradda arrimaha gudaha, toos soo baxda If iyo Aakhiro, halkaa ku soo dhacda. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi kariim dhowaan inay gaadho ilaa iyo Biyashiinaha, oo iyadana ay wadaan interfaceka kale communitygii tan un waday inay qorshaheeda iyaguna ay sii dhammaystiraan. Waanu rajaynaynaa insha Allah. Waa waddada ugu dheer bay noqon doontaa markaa caasimadda ee isku xidha degmooyinka caasimadda oo dhan. Waddadani way ka wada tallowdaa, oo intaa tooska ah waqooyi ilaa koonfur toos bay waddadani uga tallowdaa. Qofku markuu ka soo qaato masallaha koonfureed wuxuu ku imanayaa waddada 200 isagoo gaadhigiisia saaranoo marnaba bannaan aan uga degin. Waa guul Ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa markaa dadkii hawshan gacanta ku hayey. Annaga dowlad hoose ahaan waa qorshayaasheeda rasmigaa bay ka mid tahay waddooyinka dhaadheer ee caasimadda saxmadda ka fudaydinaya. Waddooyinka iminka waddadani waxay ka tallaabaysaa waddada 150-ka. Waddada 150-ka iyadana caasimadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa, oo waa waddo iyaduna ring roada oo waddada ku wareegta caasimadda. Waxaan rajaynaa insha Allah billahi kariim inaanu iyadana wareejinno oonu gaadhsiino mustaqbalkana. Waddada kale ee iyaduna caasimadda aanu doonayno inaanu ku wareejinnaa waa waddada 200. Waddada 200 bannaynteedii waanu dhammaystirnay oo waa la banneeyey oo caasimadda waa lagu wareejiyey. Insha Allah dhismaheedana Ilaahay idamkii yowm min alayaam waynu gaadhi doonnaa, waddadaana waynu dhisan doonnaa. Ise sanadkan waddada 150-ku si rasmiya iyo qorshaha dowladda hoose ugu jirtaa, waanaynu dhisaynaa. Welibana waxaynu ku dhisanaynaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, waddadaa iskaashi ayaynu ku dhisanaynaa, because of dowladda hoose keligeed waddadaa haddii laisku geeyo iyo dowladda dhexeba dee ma awoodno, oo dhaqaale dibadeed iyo deeqbixiyo toonana mahay muxuu ahaa inama soo galaan. Ee waxaynu wax ku dhisannaa waa iskaashigaa dhexdeenna ah iyo cashuurteenna yar ee idinka idinka timaada. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida wanaagsan cashuurta u bixiyey ee iskaga bixiya. Cashuurtaasina waddooyinka iyo horumarka caasimadda ka socda ayaa loogu qabtaa. Dadweynaha waxaan ku boorinayaa wax wada qabsigu waa muhiim. Sidaa taa caawa aynuu dhammaynay ayaynu qaar badan oo kalena wax u wada qabsan karaynaa. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa, annagu diyaar baanu nahay inaynu wax wada qabsanno, wax wada dhisanno, waddooyinkiinna, cashuurtiinna laydinku adeego oo laydinku dhiso oo laydinku shaqeeyo. Ilaahay idamkii Hargeysa waxay noqon doontaa meel la hiigsado, oo waxay ka mid noqon doontaa caasimadaha ugu quruxda badan leh geeska Afrika saanu rajaynayno ee himiladayada iyo hadafkayguba yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawana waddadaa aynu muxuu ahaa daamurka dhigayno ee waddada If iyo Aakhira ilaa iyo Sheedaha ilaa 200 ku dhacaysa ayaa caawana guulinoo ah. Waxaan ku soo khatimayaa oon ku soo gunaanadayaa oon u ducaynayaa.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya ayaanu ducaynaya.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun, waxaana yidhaahdeen:
Ramadaan kariim. Caawa waxaan ku jirnaa shaqo ka mida shaqooyinkeennii, waddada ka bilaabaysa xaafadda Sheedaha 150-ka Ifiyo Aakhiro ilaa iyo 200 oon caawa wadna phase-keega koowaad. Caawa waxaa kale kusoo dhaweynaynaa maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xildhibaanka degmada u qaabilsan golaha deegaanka ee Hargeysa, xildhibaan Sakaawi. Kusoo dhowaada shaqada ka socota phase-kii koowaad.
Ugu horreyn, Ilaahay mahadii weeyaane, waddadani waa waddada If iyo Aakhiro la odhan jiray, qaybteedii 200 ama Sheedaha maraysay. Waddadani muddaynka laga shaqaynayey, muddo iminka malaha dhowr biloodoo weyna baa carragaawaheega iyo diyaarinteeda lagu jiray. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in caawa phase-kii koowaad la saaraya daamurkii. Waxaan uga mahad celinayaa tiimka gacanta ku haya, ugu horreeya agaasimaha howlaha guud iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha shaqadan gacanta ku haya ama tiimkan had iyo jeer aale ka shaqeeya waddooyinka dhismahooga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayir ku-xigeenka caasimadda oo isaguna kormeer ugu yimid suu caawa u soo arka shaqada halkan ka socota.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, ayaa ka mahadnaqay dadaalka dowladda hoose iyo dadweynaha oo iskaashanaya ay ku bixiyeen dhismaha waddadani.
Waxaanu ka midnahay xaafadda dadkii deganaa ee shicibka ee odayaasha ahaa. In badan baanu waddada rajaynaynay. Waxaan uga mahad celinaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo tiimka ka shaqaynayaba iyo cidda ka howlgashayba. Aad baan uga mahad celin. Waddadaasi waa 3 kilomitir oo 50 sentila. Marka waddadaasi waa waddo badan, hawl badanna way leedahay, biyo mareen. Anu gaadhi baan wada jiray halkani, board maydhan bay ahayd, way geli jireen baabuurtu. Dhowr jeer bay baabuur iga galay oo laigala riixay. Marka waxa weeye meeshan maayirka waan maayir ku-xigeenkaba aad baan ugu mahadinanaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.